Kuu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali oo weligeedii ah, isku hooyo isku aabba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda, meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah.
بارك الله، بارك.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
سلام الله عليكم يا أهل شرف ويا أهل كرم ويا أهل قيم ويا أهل خير ويا أحبابي الأعزاء. أحبابي، cajiib cajiib. Mar allaale markaa aragno arooskan ama nikaaxan ama yacni ninkan fanaanka ah, yacni baraha bulshada caanka ka ah, caruuska ah, iyo marwadiisa ama caruusadan sidoo kale ayadana baraha bulshada caanka ka ah, arooskooda mar alla markaa aragno iyo sida yacni baraha bulshada loo buunbuuninayo, loo wadwado, loo hadalhaayo, looga falcelinayo, markiiba waxaa nagu soo dhacaysa su'aal adigan hadda i dhegaysanayo iyo aniguba iyo qof kastaba. Subxaan Allah, maxay tahay su-aashaas talow? Ka Soomaali ahaan annaga yacni aroos iyo guur iyo meher weligiis wuu dhici jiray, xata al'aanna wuu dhacaa, habeenii maalin wuu dhacaa. Muxuu arooskan iyo meherkan ninkan fanaankii gabadhan muxuu oga bedelan yahay? Muxuu oga duwan yahay? Maxaa kan loo buunbuuninayaa? Yani ma waxa is leedahay yacni kan yaa waxa lagu qarash gariyey qarash aad u badan? May, waa kaa diiday. Yacni aroosyo ka qarash badan way jiri jireen. May, ee ma waxa is leedahay labadoodan, yacni ninkan gabdho horuu soo furuu soo guursaday, gabadhaane yani Sheekh Bacadle waxaad ogtaa ma lehe, ayadan niman hore soo martay soo guursatay. Nacam, waa saas soo ma? Sharciga muxuu ka qabaa? Sharciga waxba kama qabo, sharciga waxba kama qabo. Hadday taa jirtane aroosyo fara badan Soomaaliyeed weligood way jiri jireen oo ninkana dumar badan intay isfahmi waayeen soo kala tageen, yacni gabadhana sidoo kale oo aroosyo dhigan jira way jiri jireen. Arooskan muxuu kuwa oga bedelan yahay? Maxaa habeenii maalin baraha bulshada uu u saameeyey oo meel kastoo furta uu kaaga hor imaanaa, yacni ninkan fanaanka iyo gabadhan arooskooda? Waaye su-aashaas jawaabteeda yaa waxaan rabaa inaan muuqaalkan aad iyo aad ugu falanqeyno. Haddaa isku weji cusubnahay, barasho wanaagsan. Sheekh Bacadla lidhahaa, waxaan kugu soo dhaweynaya gacmo furan iyo qalbi furan iyo kheer furan habeenii maalin. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta, muuqaalka sii share garay, like-na sii saar. Waan hubaa ina adiga ruuxaada muuqaalka ilaa dhammaadka dala socotid inaa ka faa'iidaysa, waa hubaa. Sidoo kale inaa ajir ka heli iyo xasanaad aan la soo koobi karin waa hubaa. Waa goorma? Waa markaa walaalaha usii share garaysa. Waxaa laga yaaba muuqaalkan labadoodii inuu gaaro, muuqaalkan walaalo badan saasoo kale in ma garanaysa ugu waantoobaan ee ma garanaysaa ajir badan ayana ka qaataan, ka faa'iidaan. Kam imsa ujur helaysaa muuqaalka marka like sii saar, siina share gara insha Allah. Axbaabii, awalan wa qabla kulli shay, waxaa fahm u baahan oo inaa ogaano loo baahan yahay xaaditho kasto iyo waaqico kasto iyo wax kastoo maanta si practical aan u jeedno oo dhacayo inaan kala baxna cilmi iyo caqli iyo noo noqoto cibro iyo dersi iyo xikmad iyo waaye aragnimo inaan kala baxnaa loo baahan yahay. Taas waxaa daliil ku afiiriya Qur'aanka. Yani inta badan muxuu ka sheekeeyaa Qur'aankan? Ilahu ley laa ya'tihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfi tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aanka inta badan muxuu ka sheekeeyaa? Qur'aanka inta badan wuxuu ka sheekeeyaa qisas, yani waaqicooyin zamankii nebiga dhacay, kuwa reer Bani Israa'iil, yani waxadathuu can Bani Israa'iil walaa xaraj, waa tuu nebi lahay. Yani qisas buu Qur'aanka sheekeynaya. Muxuu qisaskaas noogala sheekeynayaa oo Ilahi leeyahy faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun? Muxuu Qur-aanka Ilah nooga sheekeynayaa? Inaan ku waantoobno, inaan cilmi kala baxno, inaan caqli kala baxno. Lacallahum yatafakkaruun buu ilahay, inaad fikrad kala baxdo, waayo aragnimo ka qaadaa loo baahan yahay. Yani dadkan Ilaahay qisas ku sheekeeyey wax ay ku duloobeen, ku khasaareen, lagu halaagay, kuwo kale Ilaah wuxuu ku badbaadiyey oo kaaga sheekeynaya. Yani waayo aragnimo iyo wax allaala wixii maanta dhacayo Qur-aanka bisma iyo wax allaala wixii dhacayo inaa waxaa loo baahan yahay waayo aragnimo kala baxdo. Waaya, intaas waa intaas. Waayahay, su-aashaasi saameynta badan baraha bulshada la wareejina arooskaasi, si jawaabteeda noogu fududaato, wax yar daqiiqada yar nakaalay meel ila aad. Xaggee ila aadaysaa?
Laba shay baa jirto, labadan shay faham bay u baahan yihiin. Kow, waxaa jiro waxa loo yaqaano yani luqadda carabi waxa loo yaqaano khusuusi, yani sida caadiga loo yaqaano waxa weye private. Waxyaabaha adiga private ku ahaa jiro oo gooni ku ah oo dadka dhan shuqul aan ku lahayn, iyo wax waxaa jiro public aho oo luqadda la yidhahda ama diinta shareecada inta badan ee dhahda caam, waxyaaba caama jiro. Marka labadaas shay waa la kala ilaaliyaa. Wax allaala wixii goormaa public waxaan ay noqon karaan, goormaa waxaan ma garanaysaa khusuusi noqon karaan, waa muhiim jiddan. Walow aniga hadda mawduuca aan dul istaagayo waa mawduuca qofka uu leeyahay goormaa waxaan public ka dhigi karaa, goormaa bulshada la wadaagi karaa, goormaa ma garanaysa bulshada u caddayn karaa, bare bulsho dhigi karaa, ama meel bulsho ee iskugu timaaday aan ka muxaadarayn ama meel bulsho fadhisa ooga sheekeyn karaa. Mawduucaas raba inaad dul istaago, laakiin shaygan kale waa wada ognahay manfacadiisa adduun iyo aakhira, oo ah waxyaabaha la qarsado, waxyaaba secretka khusuusiga ah. Xataa mar allaala markay cibaado tahay maba loo dhowaan karaba. Subxaan Allah, yani waa wax loo yaqaano yani ikhlaaska. Cibaadadaada markay ikhlaas noqoto, wax allaala wixii public aad la wadaagin oo gooni kuu tahay, ujuurteeda adduun iyo aakhira iyo manfacaadkeeda waa la arkaa. Taas laskuma haysto, mana ka hadlayno. Tan waxaa ka hadlaynaa public ah. Maxaa muuqaala public la wadaagi karaa ama public ooga sheekeyn karaa? Maxaa culimmada waxay yidhahdaan, wax waxaa jiro si public haddaa ooga sheekaysa ama public dhigto ama adiga baraha bulshada aad dhigto ama si gooni dad ooga sheekayso, waxaa jiro dembi aad ka qaadaysid, iyo wax waxaa jiro yacni dembi aada ka qaadaynin laakiin wax ajir aada ku lahayn. Waxaa kaloo jirto wax yacni haddaa yani baraha bulshada ka sheekayso, maanto dhan sheegto, dhigto, yacni iska da dembi inaad ka qaaday, Ilaah ajirkaasina adduun iyo aakhiro aad ku liibaanaysidaa jirto. Sidoo kale haddii wax baraha bulshada aad dhigto, yani waxaan yani intaada dhigin ka hor waxaa loo baahan yahay inaa qofku uu ku fikiro, uu is yiraahdo aniga baraha bulshada yani public shaygaa markaa raba inaan ka dhigo, yani inaa markiiba kugu soo degdegto. Waxaa loo baahan yahay waxaanay adduunyadeeda dhib ma u keeni kartaa, aakhiradeeda dhib ma u keenaysaa, mustaqbalkayga dhib ma u keeni karaa, yacni owlaadeyda dambo waxaan maanta aan samaynayo dhib ma u keeni kartaa, yani qaraabadeeda iyo raximkayga iyo tolkayga waxaan dhib u keeni karaan, waxaan baraha bulshada maanta aan gelinayo waa lasii qaadqaada, haddaad tirtira xataa meelo kale ku jiraane iyo meel badan aad dad uga sheekeyo dhumakhraatiya yeelanayaane, hee waxaan shaqadeeda dhib ma u keeni kartaa, dowladda ama dhib u keeni kartaa, waddankayga ama dhib u keeni karaa, yacni diinteyda islaamka ama dhib u keeni kartaa, dariskayga ama dhib u keenayaa, waxaan public haddaan ka dhigo ama saaxiibaday dhib u keenaysaa, ama ma garanaysa gabadha xaaskayga ah dhib u keenaysaa, may ama gabadha xaaska hore aan kala tagnay ee dhib u keeni kartaa, ama gabadha xaaska aan kala tagnay waalidiinteed, ama gabar xaas aan kala tagnay mana kala tegine maya gabar xaas geeriyootay oo aan jeclay amay dhib u keeni kartaa oo qabriga ugu tagayo dembi ah, ama garanaysaa dadkeedii waalidiinteedii noolnool mid aan fura ha noqoto iyo tu geeriyoot ha noqotee, ama waalidiinteed iyo raximkeeda iyo walaaladeed iyo dadkeed iyo abbayaasheed oo waa macaamilna dhex martay amay dhib u keeni kartaa. Yacni baraha bulshada markaa rabto inaad wax public ka dhigto, qofku waxaa loo baahan yahay inuu doqon noqon, in uu yidhahdo war waxaan oday aabbahay iyuuna duceeya xoogaa uu yidhaa caajisan yahay, Allah idin barakeeyo. Yani waxaan ka barta waa sheekh caalim ah, mufasir ah, ilaa hadda masaajid fadhiyo oo ma garanaysa dadka sa ugu faa'iideynaya. Aabahay iguna duceeya, Ilaah barkeeyo dhammaan waalidiinteen, wixii noo nooloo dhan Allah noo wada xifdiyo, iyo culummada Soomaaliyeed oo dhanba Allah noo wada xifdiyo. Waxa naga hooseeyana hooyadii ma noole, Ilaahay qabriga u wada wasici, amiin ya rabb alcaalamiin, dhammaan muslimiintaba. Wuxuu ii bara aabahay mar kasta uu ku celcelin jiray, yani wiilkaygiiyow, man lam yatafakar bicaaqib alumuuri falaysa bicaaqil. Yani umuurta cidhibteeda dambe haddaada ka fakirin caaqil matid. Yani wax marka indhaha ku dhufato dhalanteediyuu kuu sawirmayne, waxaan maanta kuu sawirmayo, waxaa la yidhi waxaan maanta kuu sawirmayo yani keliya ha arkine, derbiga waxa ka gadaalaya, waxay dhalin karaan, waxa ka imaan karo adduunkaada dambe, mustaqbalkaada iyo aakhiradaada, inaa xagga u fiirisaa fiican. Cajiib cajiib. Yani maxaan ka wadaa? Yani waxba public inaad ka dhigta markaa rabto, waxaa la rabaa tamyiiz inaad samayso. Waqtigan iyo xaaladan shaygan public ma noqon karaa, ma ka dhigi karaa, wax ma iiga imaan karaan, yani ama privatekiisu ku fiican yahay inaa u daayo, adduun iyo aakhira ajirle ka helaya. Tamyiiz waa inaad samayso. Yani wax waxaa jira xataa marka qaar kugu noqon karo tanaaqud. Ma Ani hadda marka tanaaqud iraahdo, waxaa laga yaabaa haddii cilmiga shareecada in badan amarsan, kutub badan, axaadiista ama fiqiga ama waxa ka mid ma garanaysaa ama dhaxalka waxaasoo dhan amarsan, waxaa laga yaabaa ama tafsiirka Qur'aanka wax un aad ka dhedhegaysan ama aadan maqlin tanaaqudkaa sheegayo, waxaa laga yaabaa inaada fahmin. Laakiin wax yar daqiiqad aan dul istaagno, laga yaaba inay faa'iide kuu noqoto hadday kugu hor leedahay. Tanaaqud waxaa la isburin. Waxaa laga yaabaa maanta waxaan public aad dhigaysid in, ma garanaysaay, berri ka maalin wax burin karo inaad la timaadid. Tanaaqud hadalkaana hadalka hore inuu buriyo kugu dhacdo, in lagu yidhaahdo hebel soo qaata, haye shalay maanta, haye maantana wuxuu leeyahay fiiriye, shalna wuxuu lahaa fiiriye. Tanaaqudaa kugu dhacayo, tanaaqud inuu kugu dhaco. Taasa marka waxay keenay waxaan intaada public ka dhigin ama baro bulsho aada dhigin ama meel bulsho aada ka sheekeen, ka fiirso, ha ku degdegin, ha ku degdegin. Laga yaaba in adag kugu soo noqoto, waa dhici karta. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay ku gabagabayna waxa loo yaqaana ixtiraamu alcuquul, dadka caqliyadooda inaad ixtiraamto. Markaa rabtid inaad bare bulsho ama wax soo dhigto ama meel public ka muxaadarayso ama wax ka sheegto ama yani meel fara badan dad joogaan oraah ka tiraada markaa rabto, yacni waa in bulshada cuquushooda aa ixtiraamto, yacni bulshada fikradahooda, aaraadooda waa inaa ixtiraamto. Yani dadka inaada ka soo qaadan xayawaano oo kale aa ula jeedaa. Yani dadkan aad la hadlaysid ama bulshadan aad wax u soo gudbisay, aad public waxaan ka soo dhigtay, yani bulshadii cuquushooda waa inaad ku xisaabtamto, istiraahdo yani maxay ku dhihi karaan, fikradooda maxay kugu beerin karaan, maxaa waa ku qaldanta ku dhihi karaan, aaraadooda seeta. Dadka inaa xayawaano iyo xasharaad ka soo qaado looma baahno. Dadku culumay leeyihiin, dadkaa caqli badan bay leeyihiin, kaa dadkaa fikrad badan ay leeyihiin. Weligaa qofka dadka ugu doqonsan baa tahay marka aaminsan tahay qofkan anaa ka cilmi badan, qofkan anaa ka caqli badan, qofkan waa saan wey marka aaminsan tahay. Marka in bulshada cuquushooda aad ku shaqaysanay waa tan loo baahan yahay. Cuquusha bini'aadanka inaad ku shaqayso yaa loo baahan yahay. Waayahay, intaasoo dhan hordhac yaraan ka dhigayaa, waayo su'aashiina jawaabteeda inoo fududaynaysaa. Markii maxaa public ka dhigi karaa marka istiraahdo intaa ka sheekinaya in badan adigan i dhegaysanaya ogtahay, marka taxadirka nooca ku jirtid oo mar kasta is ilaalis ku jirtid ya oo qofka mar kasta cabsida Ilaah ku weynta, ama waxaan bini'aadanka Ilaah wax u dhintay, ama aakhirada wax u dhintay, ama jannadaada wax u dhintay, ama waxaan ku sababsan kartaa naar maanta hadda public ka dhigto. Yani waa inaa aadna saa hore u sheegay wax public-ga laga dhigo oo adduuni aakhiro ku anfacaya. Aniga hadda ma sugaayey in waxaan idiin sheegay dembi aan ka qaaday, laakiin waxaan sugayaa inuu Ilahay ajir naga siiyo. Adiga dhegeysana sidoo kale haddaad sii share garayso. Laakiin dad waxaa jiro waxaan baraha bulshada ay soo geliyeenba dembi ka qaadayaan, hadday dhintaan xataa ayagoo qabriga ku jiro dunuubta u soconaysa, nacuudu billah. Waayahay, su'aasheena usoo dhaadhacayna kaalaya marka. Waayahay, su'aashan yacni in dadkan ninkan fanaanka iyo gabadhan baraha bulshada yani saameyn weyn ku yeeshaan, hadday noqoto inay horay guurar u soo mareen, waa la soo guursan jiray, waa la kala tegi jiray. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yani wa in yatafaraqa yugni illaahu kula min sicati. Haddii la kala tago waa caadi, oo meesha Soomaalida dhahan dumarka yani silic ku nool 30 guursataa ka roon. Yani inaad guursato, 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 ninkaa isfahmi waaysa kala tagtaan, sharci waxba kama qabo. Laakiin waxaa jira wax yar oo laga maarmaan ah oo muhiim ah oo fahm u baahan, oo muxuu yahay? Yani qofka in uu garan karo zamanka maanta uu ku jiro wuxuu yahay, inaad garan kartid wacyiga maanta aa ku jirtid wuxuu yahay. Yani suu Nabi noo sheegay, zamanba zamankii uu ka sii dambeeyo iyo qarniba qarnigu ka sii dambeeyo iyo bil kasto bishii ka sii dambaysa iyo sanad kasto, xataa maalmaha, xataa saacadaha. Hadda saacadda idinla hadlayo, saacaddii muuqaalka aan bilaabayay iyo saacaddan aan joogo, saacadba saacaddii kasii dambaysa way kasii shar badanta, way kasii fidna badan tahay. Subxaan Allah, maxaa ula jeedaa? Yacni markaad leedahay yani waa ninkan gabar hore uu soo qabi jiray, way kala tageen, gabadhan gabar hore nin hore soo guursata, way kala tageen, markii la leeyahay yani way aad daliilsanaysa weliba yani sharci waxba kama qabo, yani dadkii hore ma garanaysaaba saasaa la ahaan jiray, Islaamka waxba kama qabo markaa leedahay. Nacam, Islaamka wax kama qabo, laakiin fitanta maanta jirto zamankan wuxuu yahay, yani kamera ma jiri jirin zamankaas, wacyigaas iyo waqtigaas yani barakaysnaa iyo saxaabadiiba yani ma jiri jirin kamera, ma jiri jirin, ma garanaysa, mobile wax lagu duubo ma jiri jirin. Laakiin maanta maxaa la marayaa? Nin sheekh baa hadda kor ka sheekay, wuxuu yidhi gaari anaga aa saarnayn baa nin jiiruu yidhi. Ninka sababta u jiiray way noo muuqatay, aad baan oola yaabnuu yidhi. Oo waa maxay? Nin baa gaari ka soo faniinay. Mar alla markuu gaariga ninka ka soo faniinay, meeshii la rabay ninka waa yara dhaawac in la dafo oo lala boodo meeshii la rabay, yaa markiiba waxaa lala soo booday mobeelo. Alla ninkan fiiriya, saasuu u dhacay, alla ninkaanay intii lagu haayay Meesha ilaan wadda eed laami aheede yaa gaari kalaaba qaraf siiba. Yani zaman waxaa lagu jiraa wax kasta la duuduubayo. Sheeqow, waxaan ku weydiiyey markaa, haddii matalan oo kale gabar hore aad soo kala tagteen laba iyo saddex, gabar adi nin laba iyo saddex aad soo kala tagteen, dadka markii la kala tegay qof muu jecel ku dambeeya. Waxaa laga yaabaa in laisfahmi waaye, laakiin waxyaaba qaar laisku fahmi waaye, laakiin wax badanne in laisku fahmaayey. Si kastaa noqoto waa la kala tegey. Laakiin markii ka war arooskan aad duubtid, yaa qofkii hore cilaaqada aa laheedeen saameyn weyn ku samaynaya, saameyn weyn buu ku yeelanaa, lama huraan wey. Markaasa waxay noqonaysaa kiinan in uu noqdo mid sidii kii hore burburo, in isku waarin. Dhan kale haddaan kugu dhigo, hadda maalan yani way jirtaa niman fara badan saddex xaasle, laba xaasle, afar xaasle way jiraan. Ilaah u jiday, way jiraan. Adigaa dhegeysan haddaad ogoleen, qof walba dooqiisa, laakiin wuu jiraa nin noocaas ah iyo dumar fara badan raali ku ah inay saddex ku noqoto, inay minyaro noqoto, inay afar laga dhigo ogol way jirtaa. Dadku isku dooq ma ah. Maca daalika way dhaqmayaan intaasoo sano owlaadee dhaleen. Xataa aniga idala hadla waxaan garanayaa nin afar xaasle, afartiisa xaasba bildhingiisa wada degan yihin. Kan koobaad iyo tan labaad mid tii saddexaad asaa iskale bildhiga, soo ma garan? Yacni way jiraan, wayna wada dhaqmayaan. Oo kuwa maxay la dhaqmayaan? Kuwa waxay la dhaqmayaan public wax maysan keenin. Muhiimadda warka waa kaas, public wax lama keenin, soo ma garan? Hadda tusaale yar haddaan kuu tusaaleeya, wax yaraan kuu tusaaleyna bis aa wax ku fahmi kartid, khalaas muuqaalka waan joojinayna. Wax ku fahmi kartid aan kuu sheegaa. Yacni in sheegaan private laga dhigo khayraa ku jiro, ujuuraa ku jiro, xasanaad baa ku jiro. Shaygan weliba markuu shay kasta asturan yahay, yaa sidii la rabuu noqdaa. Laakiin shayga markuusan asturnayn ama public-ga laga dhigo ama uusan asturnayn, sidii la rabay ma noqdo. Maxaa ka wadaa? Ha tusaale, ninkaana soo baxay, wuxuu u yimaaday gabadha xaaskiisa, wuxuu yidhi: "Aad iyo aadan kuu jeclahay." Cunada afka u gelgelin, wuu soo sawiray caadi, video ka duubay. Wuu baxay, gabadhiisa kale labaad u tagay, xaaskiisa labaad sidoo kale, "Waa ku jeclahay," muuqaalo ka duubay, maasha Allah. Hay soco, tii kale saddexaad u tagay, tii kale afaraad u tagay. Markii baraha bulshada ninka noocaas muuqaalo uu dhigayo, maxaa kugu dhalanaya? Adigan kugu dhiibay gartay, billah caleyk, maxaa kugu dhalanaya? Waxaa kugu dhalanaya markii ay istusaysaa isleedahay waa been, waxaan jecel maaha. Sharciga islaamkan wuu kuu sheegaa sax waa jecel waa lagu leeyahay. Adi waxaa leedahay ninkan naagta ku hay afka u gelinayso, macaanteeda ku hay, taasna ku hays, naagaha joogaaba doqoma a isleedahay. Laakiin goormee arrinta xagga bulshadiina dhiiqa ka noqota, ka xumaatay? Goormaase ee wanaagsanaan karta? Waxay wanaagsanta markay qarsoonta, waxayna xumaanaysaa markay public noqoto. Yacni waxaa oola jeedaa tusaale, ninkan matalan waa fanaan. Ninkan fanaanka ah arooskiisii ama nikaaxiisii wacdaruu ka dhigay, gabadhuu gacanta qabtay, wuu u gurguurtay, wuu dhunkaday, bahal heesuu ku dhuftay: "Adoo kale maa heli karaa kugu indha kuusha, la'aanta waa dhimanaa, la'aanta abuur wey, la'aanta xaggan kaa dhaxarka cirka markaa aado, la'aanta baa waxbuu isku dardaray oo dadki waaba ka oysay, ayadan waa oysay. Ninkaan dadka dhan waxay leeyihin aroos ka dhacay wey, alla ninka gabadha jeclaa waaya. Gabadhii wuu furay, tu kale waat, tu kale wataa maanta ayaa ugu dhufo fanaana ila aheede: "Aniga la'aanta abaarkii abaar wey, xaggee u booday, xaggee ka dhacday, wallaahi la'aanta aniga maa garat waa dhimanaa." Waa waxba akhrisay, isku sii daysay. Haye, wuu furay. Haye, tu kale waatana gacanta ku dhegnay, haye, dhabta oga seexo: "Ani la'aantiis ma noolaan kari." Meeshaan guraysa isaga waa gabadhaan ma garatay, waa gabadhii qalbigay ku qoranta, weligeed ma ka baxdo, nolosheeda ma ka baxaysa ilaa qabriga ka yaa dadkii. Dadka hadba markaas saas sii samaynaysid, indhahooda waa kasii dhimanaysaa, waa kasii baktinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku doodaysid walow heesaa xaaraam iska xagga iska dhig, laakiin markaa public xataa caadi inta usoo furta aad heesayn xataa oo markasta ala tan waa jecla aad ku haysid, sida hadda wax u sheegi la u sheeg, dembiga kugu noqon. Xataa haddaa saa samaysa, xataa dadka indhahooda waa kasii dhacaysaa, waa kasii dhammaanaysaa, waa kusii duloobaysaa. Dadka bakti inaad taa kusii fahmayaan. Limaada? Waxaan waa kuu banaanay, xalaal wey, oo dadka bakti maxaa agtooda oga noqoto, ooga dulowday? Yah, waa public-ga waxaa la soo wadaagta wey, public-ga waxaad ka dhigta wey. Waxaan secret ka dhig, iska asturo. Ha shalay tan aafurta waa jecleed, waajibay kugu ahayd, tanna inaad jeclaato waa waajib. Laakiin waxyaabahan public-ga aa wadda iska daa. Xataa saameyn weyn waxay ka dhalan kartaa oo aad saameyn kartaa hooyadii carruurta ku dhashaa. Laga yaabaa maanta markaan aan aroos dhiganay weyn oo tan ku dhedheganahay, war miyaan caqli lahayn? War miyaan wax badan fiirinayn? Gabadhii hore aan soo kala tagnay ehelkoodii, ubadkeygii miyaan fiirinayn? Gabadhii hooyada ii ahayd calafana kala tegsiiyey, laakiinse inaa qalbigeedu ilaaliyo sooma.
Yani wax badan inaad xiiriso waa tan sheegay. Qofka inuu ku talagalo waxa fiican, zambac inuu noqdo maaha, in cuquusha bini'aadanka qofka in uu qiyaasi karaa fiican, wax ka dhalan karo, asaga wax u dambeyn karo. Midda kale, mase ognahay jaceyl waxa la yidhaahdo dadku se iskaga haystaan maba ahba. Jaceylka dadku waxay iskaga haystaan wax la jilayo, wax la jilayo. Hadda dadka saan hore u sheegay, filimada jilayo, ninkan filimka jilaya, atooraha la sheegaya iyo gabadhanba xaasas waa ubad inay leeyihiin laga yaaba, laakiin waxa lagu ooynaya dabaqa laga booday, brr laisku barooranayo, yani wax la jilaya wey. Adinkana markaa bara bulsho timaadaan, wax la jilaya ha ka dhigina. Xaqiiqda jirta waxa waa bareefadka marka kaamarada la damiyo see u wada nooshihiin. Xaqiiqda jirta waa taas. Tan kale idinkugu daraa waxa weye, jaceylka ma aha kacsi, kala ilaaliya. Dad baa markuu ninka iska kacsado, gabadha u kacsado, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, brr, waa ku jeclahay, dameer miya brrdaas ku hayni iyo orgi. War adiga jaceyl ma haysida, kacsiya ku hayo. Oo limaada aan saa u leeyahay, haddii uu jeceyl rasmi hayo waa isku waari lahedeen, laakiin kacsiga kaa talaba beri markaa bidh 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 ka siiso tu kala, ilan kacsiga ma istaagayo, tu kala markaa aragtan waa u kacsanaysaa. Haye, aan kala ilaalino sidoo kale jaceylka iyo marqaanka. Sidoo kale dad waxaa arkaysa inta isla qayilaan, qamri isla cabaa, isla marqaamaan, waa marqaamayaan. Marqaanka wax ka dhex arkayaan ayagoo isguursadaba, waa marqaamayaan, waxay leeyihiin yani waa khalaas, ani adigo isku fiicanna. Haa, London ay guryo ka dhisayeen fals ah, waa la isla marqaamay. Si loo marqaamayaba aroosayba riteenba. Arooskan waa maxay? Marqaan baaba lagu keenay, waaba lagu marqaamayba. Hal maalin marqaanaaba lagu keenayba. Marqaanna meel ma gaaro. Sidoo kale waxaa meel gaareen danta in laisku danaysto. Daniista qofkan hadduu yahay qof daniista ah, ya jacayl lama yiraahdo, meeluu gaarana ma jirto. Ninkan maanta wuxuu gabarga kugu jecelaya waa xoolo. Shalay markaa xoolo ku jecleed, xoolo waa dhammaan karaan. Maanta markaa ku jeceshaa caafimaadka, caafimaad darro waa iman kartaa. Wax allaala waxaad ku jeceshaa waa wax adduunka laga waan karo. Jecel laakiin waxaa la yidhahdaa kan ma garanaysaa dhib iyo dheef, wax allaala wixii kugu yimaado, wax allaala wixii ma garanaysaa xanuun kugu yimaado, wax allaala maanta wax la'aan hadday kugu timaado iyo haddaa wax heshaba, qofka qalbiga ooga qoranta wuxuu ka dhex arkaa indhahada ubadkiisii. Mar kasta wuxuu kula diidan yahay inaa ma garanaysaa dhibaato marto, inaa silic marto yuu mar kasta kula diidan yahay. Laakiin daniiste ya bal naagtan guriga kuu dhisto, bal naagtan ku dhoofiso, bal naagtan ma garanaysaa ilaa beerka waan, bal ninkan dhoof aa ka heshid, bal ninkan hooyada xaj kaa geeyo, bal ninkan saana danaha soko. Inta badan jeceyl ma noqdo. Xataa haddii calaf isku gashaan, adoo niyaddaada saas ahayd, khalaas waa kuu dhammaatay, ma sii wada joogaysaan, hana isku daalin, ubadna meesha ha ku tuuran, waa kala boodaysaan berri. Niyad fiicana lagu wada tagaa, jeceyl fiican. Ilahi leey wajacala baynakum mawaddatan waraxma litaskunuu. Ilahi leey waa tii la doonaya in lagu noolaado. Maya, adig qalbigaada waxaa ku jira in adig ka noolaato. Aan ka noolaado ma fiicno, aan kala noolaana ma fiicno. Litaskunuu ilayha, inaad ku wada noolaatana loo baahan yahay. Waxaan ku gabagabinayaa, yacni maxaa xal ah? Waa aaminsanahay qof kastoo guur dhiganayo, gabar iyo wiilba, niyaddooda waa fiicanta. Waxay doonayaan, say sheegayaan, inay isku waaraan. Waxay doonayaan inuu gurigooda sii jiro. Waxay doonayaan inay ubad isku dhalaan. Waxay doonayaan adduunkooda inta cumrigooda ka dhiman inay isku waaraan. Maxaa tala idin siin lahay oo muuqaalkiiga dhan uu ka kooban yahay? Walaalayaalow, guryihiina iyo aqalada idin yaalo iyo ubadku Ilaahay idin siiyey iyo saa isku jeceshiin asturta, asturtoo qarsada, yah qarsada. Waa diideen soo maaha? Waxaan qiyaasi karaa oo aan ku celcelinayaa dad kastoo baraha bulshada ku jira oo isku dhadhagan oo dadka tusay inay isjecel yihiin camal tusayo, ilaa dadu Ilaah u naxariistay oo qalbigooda wanaagsan yaan ka soo reebaya, ilaa maraxime, inta badan waa kala boodaan. Oo waase markii horaa dan laisku watay, bulshada laga waalayaa mooyaane waa filin la jilayo. Inta badan laskuma waaro, waa la kala boodaa. Marka saa daraaddeed waxaa muhiim ah dad badanoo maanta isjecel ubadkooda iyo xaasaskooda iyo isku waaro ilaa hadda jiraa jiro, ma kala tegin. Limaada? Bulsho waxba lama soo wadaagaan. Hoosa waxooda gacmaha geejir maxaa la yidhaha, hoosaa loo dhaqaa. Hadday isqabsada hadda kuwa baraha bulshada waxaa arkaysaa ninkii gabadha markay isku dhagaanba maanta bes marka wax u diido baraha bulshada soo fariisani. Ilaan shalay bala bulsho unba iska jeclaayeen, bara bulshana waa isla wadwadeen, soo ma garan ya? Marka saa daraaddeed asturaaddu wax ku jiraa. Taasna waxaan u leeyahay, taas waxaan u leeyahay inuu gurigiina burburin. Haddii kale wuu burburi. Muxuu u burburi? War xiqdiyaa badan, war ishaa badan, war xaasidkaa badan, war kuwaan ubad haysan, war jaceylka aa sheeganaysa dadaa haysan, war hadduu sax idinka yahay dad ishooda idinku dhacayso. War weligiin is ilaaliya. Min cindi innaas waa ka baktinaysaan, min cindi illaahna halisa ku galaysaan. Isha bini'aadanku waa sax. Nabigu wuxuu yidhi alcaynu xaqun, isha waa xaq. Bal nabigu wuxuu yidhi waxa ugu badan ee ummaddeeda la dhammaanayso waa isha wey. Isha bini'aadankayga iska ilaali. Xaasid badanaa yeelanaysaa, dad.
Dad badanaa maanta wax jecel haysan, gabara wax guursada haysan, ninbaa gabarla wuxuu guursada haysan, saa iskugu wanaagsantiin dad baa haysan. Marka xataa walow ilaa man raxim dad wanaagsan way jiraan. Markaa soo gelaysaan xataa acuudu billahi iska dhaha. Yani bulshada waxaa la soo wadaagaysaa xataa wax fiican inay noqoto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wax ismarmarya, wax tartiib, acuudu billah. Ana hadda muuqaalka ma duubaya, markaa soo gelay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laba ragcad tukana, ismara, markaasaa muuqaal duubaa. Waxaan dhan aan sheega wax ii qoran maaha, Ilaahay iga soo butaacinaya, soo ma garan? Marka saa daraaddeed qofku inuu Ilaahay isku xiro marka hore waa fiican tahay. Ilaahay aan isku xirno, Ilaahay aan barino, bini'aadankan Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqdooda aan gudanno, aan shartooda iska ilaalino, aan ishooda iska ilaalino, ubadkeena khayr u tahay, mustaqbalka aan ilaalsano. Bara bulsho wey maanta adoo qabriga ku jira wax xun yuu kuu socon. Bara bulsho wey maanta adoo weyn ubadkaada yaa markay soo weynaadaan waxay ka qaracmaan ama qaarkood isku dilaan yee noqon. Aad iyo aad aan isku ilaalino. Ilaahay subxaana watacaala asaga wax xifdiya, Allahna xifdiyo. Dembiga dambi waalidkeen ba Allah dhaafo. Ramadaanka ilaa khayr noogu khatimo insha Allah. Ramadaankiisa kalena ilaa khayr noogu gaarsiiyo. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Dembiga dambi waalidiinteen ba Allah dhaafo. Waa ustaadkeeni, waa sheekhini, waa macalinkeeni dabcan. Waa ilaa wada malena subscribe ma saaran channelka, subscribe saar, walaalaha la sii wadaag muuqaalka yar oo kooban oo ma garanaysa manfacaadda leh, oo walaalaha hadduu gaaro ayaga ruuxooda anfacaya iyo dad kasta iyo guri kastoo dhisan iyo qof kastoo u baahan inuu guursado insha Allah. Ilahna wada xifdiya. Xayaakum Allah. السلام عليكم، اسم دافنو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.